Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska laga hadalhaya, akhbaaraad dheera sportska aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kuma gabaleysi oo noqoto daawada ugu horey dabada muuqaaladina halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta, aad baad u mahadsantihiin, maadaama in ugu badan asxaab badan ee channelka ay kusoo xirmayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Channelka halsii share gareeyo. Waanu ku faraxsanahay in 2 bil waxaan dhammayn in 2K aad iigu gaarsiisaan. Ilaahay mahad iskale ka sukow, idinkan aad maad u mahadsantihiin. Asxaabta sii share gareey si asxaab badan aan u helno. Waad ku mahadsantihiin. Haddii aan sii fiirino wararka sportska qadhaada, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa laga saaray ayaa laleeyahay safka kooxda kubadda cagta Manchester United, kaas oo Europa League habeen dambe ee la leedahay kooxda kubadda cagta ee Sheriff Tiraspol, ee kadib markii xidigani uu seegay tababarka kooxda kubadda cagta United, taas oo keenaysa ayaa laleeyahay inuu shaki ku jiro xitaa Gareth Southgate inuu u wacdo xilli ee toddobaadkan ama toddobaadka xiga ee la ciyaari ama ay ciyaari doonaan xulka England kulamo isra reeb ama kulamo baashaal ah xulka England ay ciyaari doonaan ee isku diyaari doonaan koobka adduunka. Marka xidigan dhaawac ayaa soo gaaray ayaa la leeyahay, shaaca laga qaaday, balse xidigani tababarka kooxda kubadda cagta ee United-kana wuu seegay, habeen dambena kulan ciyaareedka Europa League-na wuu uu seegi doonaa ayaa le. Wararka soo bax barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Roma Nicolo Zaniolo ayaa ku faraxsan inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa, maadaama uu ka maqnaa kulamo fara badan ee kooxda kubadda cagta Roma uu ciyaarayay. Kulankii ee lagu magacaabo Helsinki ayaa dib ugu dhaawacii kasoo gaaray garabka ahaa, xidigani ayuu dib ugu soo laabtay garoomada ayaa laleeyahay. Xidiga u dhashay dalkaasi Italia ee Nicolo Zaniolo, macalin Jose Mourinho ayaa aada ugu faraxsan inuu xidigiisa dib ugu soo laabtay garoomada, sida soo qorayso Football Italia. Julian Nagelsmann ayaa qirtay inuu Sadio Mane oo weli u baahanin ama weli uu u baahan yahay ayuu leeyahay waqti kooxda kubadda cagta ee Munchen oo la qabsado. Xidigan ayay 35 milyan kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taas oo xil ciyaareedkan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Munchen. Xidigan ilaa hadda kooxda kubadda cagta ee Munchen lama qabsanin ayuu leeyahay, balse waxaan ku dadaali doonaa ama uu ku dadaali doonaa xidigan si kooxda kubadda cagta ee Munchen oo ula qabsado. Laakiin Sadio Mane xalay ciyaartii xalay kooxda kubadda cagta Barcelona waa laga saaray kadib qaab ciyaareedkiisa oo aad u liitay ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Munchen. Xidiga kooxda kubadda cagta AC Milan ee dalkaas Swedish u dhashay Big Zlatan ayaa markii ugu horeysay hadlay, taas oo wareysi laga qaaday, wareysihiis goosgoos ahaa ayaa haddana waxaa laga soo qaatay in lagu yiraahday: "Ibra, miyaad iska fadhiisatid? Waa hadda xilligan waa xilligii aad ka fadhiisan lahayd kubadda cagta," ayaa la taagan yahay. Asigoo ku jawaabaya ninkan mayalka adag wuxuu yidhi: "Haddii aan arko ciyaaryahan iga xoog badan kubadda cagta, waa aan ka fadhiisan doonaa, balse ma jiro ilaa ay hadda ciyaaryahan aniga iga awood badan ama iga xoog badan," ayuu leeyahay Ibrahimovic, sida La Gazzetta Sportivo oo warkiisa uu ku sheegay. Balse AC Milan ayuu wuxuu u sheegay in xidiga lagu magacaabo Jesse Ketelaere ee u dhashay dalkaasi Belgium in fursad la siiyo, si waa ciyaaryahan dahabi ah oo soo baxay kooxda kubadda cagta AC Milan xilciyaareedkan ee soo qaateen. Marka Ibrahimovic waa nin mayal adag, wuxuu leeyahay: "Ilaa hadda ma arkin ciyaaryahan aniga iga awood badan ama iga xoog badan," ayuu leeyahay. "Kadib ayaan fadhiisan doonaa, balse waa sii ciyaar doonaa," asigoo sheegay inuu dib ugu soo laaban doono 2023-ka bishii Janaayo. Ibrahimovic ayaa hadalkiisii intaas ku koobay. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Christian Eriksen ayaa ammaanay xidiga u dhashay dalkaas iyo Masar una ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool Mohamed Salah, kaas uu u leeyahay xidigani waa Afrikaankii ugu fiicnaa ee aan ku arko EPL-ka, kaas oo qaab ciyaareed wanaagsan ama qaab ciyaareedkiisa uu yahay mid joogto ah. Xidiga qadka dhexe United ku ciyaara ayaa u qeyr xidiga Masaarida ah inuu yahay mid wanaagsan ama ku wanaagsan ciyaarista Premier League, kaas oo joogto qaab ciyaareedkiisa uu yahay, xitaa goolalinta EPL-ka ku guuleystay sanado badan. Marka xidigan Danish u dhashay ayaa ammaanaya xidiga reer Masar ee Mohamed Salah, sida shabakada The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadalo horumar leh kula jirta shaqaalaha ama madaxa kooxda kubadda cagta Red Bull Salzburg ee lagu magacaabo Fordin, ninkaas oo soo saaray xidiga lagu magacaabo Erling Haaland, kaas oo RB Salzburg sanado ka hor ka ciyaari jiray. Xidigan ayuu soo saaray. Chelsea waxay raadinaysaa agaasimo cusub ee kooxdeeda kusoo biiriso inta uusan bilaaban ama intaysan la gaarin bisha Janaayo. Chelsea ayaa lala xiriirinaya agaasimiye fara badan, iyadoo xitaa lala xiriirinaya agaasimaha kooxda kubadda cagta ama madaxa kooxda kubadda cagta PSG, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay doonaysa. Balse hadda kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay wadaa wadahadalo kaas oo lagu magacaabo Freund, kaas oo RB Salzburg oo ka mid yahay. Chelsea ayaa doonaysa Agaasimo cusub ee u doorato, balse waxaa laleeyahay wadahadalada ayaa sii socon doono. Lama oga cidda noqon doonto, waqtiyada dambe ayaa la ogaa doona ama maalmaha soo socda ama bilaha soo socdo, sida shabakada The Mirror ee qorayso. Marco Verratti ayaa dib u milicsaday waayihii oo xidigani da'yarka ahaa xilligii uu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Brescia. Wuxuu xasuustay xidigan markaasi in loo sheegay in uu doon ama inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan, xilligaasi oo ka dhisnaa ama ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Brescia sanadii 2008. Xidigani ayaa kooxdaasi yaraantiisii kusoo barbaaray, balse xidigani ayaa lagu sheegay inuu ku biiri karo ama ku biirayo kooxda kubadda cagta AC Milan asigoo dhalinyaro ah, balse xidigan wuxuu weligiis fans ama taageero u ahaa kooxda kubadda cagta ee Juventus ee magaalada Turin ee ka tirsanta. Balse ugu dambeyn xidigani ayaa ka doorbiday in kooxaha Talyaani inta uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee PSG ayuuna ku biiray, asigoo muddo 11 sano ku sugan iyo in ka badan. Xidigani ayaa marka xasuusta ayaa loo kooxdiisii yaraanta ee lagu magacaabo Brescia. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayaa waayay Erling Haaland inay kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg in ay kasoo qaataan, kadib markii ay kusoo koobeen keliya inay bartilmaameed waqtigiisa gaaban ay ka dhigtaan labadani koox. Inkastoo labadani kooxood ay xidigan baadigoob igu jireen, balse baadigoobkooda ma ahayn mid ka dhab ah. Balse kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa xilligaas qaadatay, kadibna kooxda kubadda cagta City ayuuna xidigan hadda wacdaro ka dhigayaa. Labadani kooxood ayaa xilligaasi baadigoob ugu jiray, balse kooxda kubadda cagta ee City ayaa hadda xidigani ku wacdareynaya, sidoo soo qortay shabakada The Sun. Booliiska magaalada Milano ayaa lagu soo waramayaa inay xireen 14 ka mid ah taageero kaas oo ay ka dhisan tahay kooxda Dinamo Zagreb, maadaama ay wateen waxyaabo dadka halis u ah, kuwaas oo mindiyo iyo waxyaabo bambooyinka dadka ama dadka ka ilmeysiiya oo qiica shidaya ayay wateen ayaa laleeyahay. Inkastoo isku diyaarinayaan kulanka caawa UEFA Champions League in ay kawada ciyaaraan ama ay ka hortag ama soo galaan magaalada ama garoonka San Siro. Taageerayaashaas 14 ka mid ah ayaa magaalada Milan lagu xiray ayaa laleeyahay. Weli sawaxanka magaalada Milan ayaa aada u kacsan, sida shabakada Football Italia iyo La Gazzetta dello Sport ay soo qorayaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus Massimiliano Allegri ayaa xaqiijiyay 21 ciyaaryahan in uu soo xeshay kulanka caawa Benfica oo la leeyahay, taasoo UEFA Champions League oo ciyaari doona, isagoo oo kusoo daray ciyaartoydiisii Angel Di Maria oo kusoo laabtay kooxda, laakiin wuxuu ka reebay ayaa laleeyahay Wojciech Szczesny ciyaartani. Inkastoo macalinkani uu soo xeshay 21 ciyaaryahan, goolhayaa wuxuu kusoo qaatay Pizzoli, Brain iyo Govan. Daafacyadan wuxuu soo qaatay De Sciglio, Bremer, Danilo, Gete, Bonucci, Rugani iyo Brahimaj, halka qadka dhexe uu soo xushay Wese Magni, Cuadrado, Kostic, Miretti, Paredes iyo Fagioli. Weerarkan wuxuu soo xushay Vlahovic, Milik, Kean, Saul iyo Di Maria. Marka ciyaartooydan ayuu soo xushay Massimiliano Allegri inuu kala hortago kooxda kubadda cagta Benfica. Waa kulan adag koley. Juventus kulanka horena PSG ayaa soo garaacday. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan ciyaarta natiijadeeda. Ugu dambeyn, haddii aan fiiriyo malkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea Todd Boehly ayaa war cusub keenay, taas oo ula jeedo in kooxaha ka tirsan waqooyida iyo koonfurta in ciyaartooy iska soo saaraan, sidaas loo ciyaaro kulan adag ayaana kasoo bixi lahaa gudaha Ingiriiska. Madaxweynahani ayaa la falgalaya saxaafadaha iyo wargeysyada dhammaan, taas oo ciwaanada ka qaadanaya, maadaama uu doonayo in kulan adag la ciyaaro dhankaasi waqooyi iyo south laskusoo ciyaartooy fara badan laga soo xulo in isku baxaan ayuu doonayaa. Balse Jurgen Klopp ayaa kasoo horjeestay taasi. Ma waxaa u malaysaa meeshani in kubadaha xooga badan Maraykanka lagu ciyaaro in loo ciyaari doono gudaha England? England waa la ciyaari lahaa ayuu leeyahay Klopp, balse waqti looma bahaayo, maadaama Ingiriiska lagu mashquulsan yahay horyaalka in la ciyaaro, FA Cup, Carling Cup, waxyaabahaas ayaa jira. Haddii taas ay dhici lahayd xitaa, Klopp wuxuu leeyahay waan ciyaari lahayna, balse waqti looma bahaaye. Todd Boehly waqti maa noo heesa ayuu leeyahay Jurgen Klopp. Marka xidigaan haddii ay saas ay dhici lahayd, sida shabakada The Sun ay soo qoratay, haddii sidaas dhici lahayd ayay leedahay, yaa fiicnaa lahaa haddii la dhaho xidigaha waqooyi iyo koonfurta? Haddii aan fiirno shaxdan la soo xulay, xidigaha southka waxaa laga soo xulay Edouard Mendy ayaa goolhaya laga dhigay, James, Romero, Silva iyo Zinchenko, Rice, Kante, Odegaard, Kulusevski, Sterling iyo Kane ayaa dhinac laga soo dhigay. Dhanka kaleeto North markaa fiirin, Alisson, Cancelo, Varane, Dias, Robertson, Thiago, Rodri, De Bruyne, Salah, Ronaldo, Haaland. Yaa adag hadda?
Adiga taageera haddaad tahay, yaa adag South iyo North ciyaartooyda laga soo xulay? Xitaa shax kale ayaa jirto. North marka aan fiirno: Alisson, Dias, Van Dijk, Robertson, Cancelo, De Bruyne, Casemiro, Bernardo Silva, Foden, Haaland, Salah. North labadan shax kee qaadan lahayd, yaana kala hortagi lahayd kuwa South ah ayaan ku weydiin lahay haddii aad taageero aad tahay. Dhanka kaleeto South haddii aan fiirin: Lloris, Romero, Thiago Silva, Zinchenko, James, Kante, Rice, Odegaard, Son, Kane iyo Saka ayayna soo qaateen. Haddaba labadan shax yaa adag, yaa is leedahay waqooyi iyo koonfur yaa adkaa doono? Waa majaaladaha ilaa ay hadda way hadalhayaan hadalka Todd Boehly. Intaas ayaan kusoo koobay. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Fadlan dadka cusub yana subscribe saaro kuma gabaegsa oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.